Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi, waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya toddobaadkan Macali Xasan Warsame oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Macali Xasan maanta waxaan wax ka weydiin doonaa dhibaatooyinka social mediaha uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ee qaabka xun u isticmaala. Ma yahay mid saameyn aada u badan ku yeeshay bulshada? Toddobaadkan ayaan kaga hadlaynaa barnaamijkeena Muuqaalka Bulshada arrinta social mediaha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Waxaa dhinaca kaamirada quruxda badanna iga saacidaya saaxiibkay Cabdirashiid Obsiiye. Macali Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Bulshada ee Horn Cable TV.
Cabdishakuur, waa dhowahay, shukran.
Macali Xasan, waxaan wax kaa weydiinaynaa dhibaatooyinka social mediaha uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed, maadaama aad in badan u kuur gashay, culamaa udiinka xaafadan Islii ku noolna aad ka mid tahay, adiga naftirkaagana aada isticmaashay social media. Saameyn noocee ayuu ku yeeshay aada is leedahay bulshada Soomaaliyeed social media, weliba kuwa sida qaldan u isticmaala?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin dib alquluubi dawaa'iha wacaafiyat alabdaani washifaa'iha wanuuri alabsaari wadiyaa'iha, wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar, ilaa aakhiri alaaya. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na makaniyey. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahayay mahad u sugnaatay na makaniyey inaan iskugu imaano annagoo maaragtay ka shaqeynayna wanaag, waxa laga hadlayana ay tahay macruufka oo dadka la faro iyo xumaatada oo dadka laga reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na wuxuu noo sheegay ummaddiisa qofkii wanaagga dadka fara inuu liibaanayo. Marka waa inku boorinayaa idaacaddiina Horn Cable arrinkan aada u wanaagsan ee wacyigelinta ah, ee dacwada ah, baraarujinta laysku baraarujiyo waxyaabaha wan wanaagsan, layskana reebo waxyaabaha xunxun. Xaqiiqatan haddii aan arrinkeyda aan gudaha usii galo oo social mediaha dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun labadaba waa leeyahay. Xumaatadana dadaa faafiya, wanaaggana dadaa faafiya. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisbi walba wixii agtiisa ah ayuu horta ku faraxsan yahay oo ku farxaya. Qofkii hees iyo ciyaar iyo maaragtay waxyaabaha aalatulahwiga waqtiga lagu lumiyo iyo qofkii ay tahay wixii ou haysto ku farxaya. Qofkii ahludiin ah oo culumaana waxa uu horay u wadayo waxa weeye waa wacdigii, khayrkii, Ilaahay ku waran, qur-aankii ayuu u isticmaalaya. Dadka marka waxaa dadka la socda shaydaan. Ina shaydaana yajri min ibni aadam majriya dami, u dhaha nabigu calayh isalaatu wasalaam. Shaydaanka geedka la leeyahay, shaydaanku wuxuu dareerayaa ibni aadamka majriya dami, dhiigu meeshuu maro. Marka wuxuu isku dayayaa marka qalbigaada intuu ku dhaco inuu xumaatadii ku amro, oo dagaal ayuu wuxuu kula jiraa cibaadadii iyo daacadii. Qofku marka waaba dhibeeba qofkii haddowna ahayn qof wanaagsan oo ahludiin ahay in uu horay usii wada waxyaabaha wan wanaagsan ee wuxuu isku dayaya inuu xumaatada maarata ou shaydaankii kusii shaqaysto. Marka xumaatadiisu marka way badan tahay.
Marka dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun laga hadlo, ka macalin ahaan adiga, maadaama aada u kuur gashay wax badanna aad kala socotid, keebaa u badanaa is leedahay ama ay bulshada u badan yihiin?
Mid ka xun iyo mid ka wanaagsan.
Dhalinyarada qaarkood qaar wanaagsanaa ku jira, qaarna qaar xumaa ku jira. Marka sida u badan oo aktharka ah markii aa fiirisid, waxay u badan yihiin in waxyaabo aa fiicnayn badanaa lasoo dhigo oo laysku sii faafiyo, haddana qof walba qof kale oo ka sii qaado, oo aad arkaysid mararka qaar inay tahay foolxumo aada u weyn ama ficil qabiix ah. Sideedana waxyaabaha xunxun in la faafiyo diinteenna way naga reebta. Waxa marka fiican in lagaaga daysado wanaag, inaan lagaaga daysanin xumaatada, oo aad naftaada aad ka reebtid xumaatada kuna duudid wanaagga. Waxaa marka imaanaysa adigii in aad khayrkii aad horay u suubisid. Qofka wanaagga suubiya ama qof khayr ugu yeera, qofkaas kale ajirkiisoo kale u leeyahay, mana laga nuqsaaminayo ajirkiisii oo kale. Lidaalika marka haddii aad xumaato qofkii aad ugu yeertid ama xumaato aad ku dhiiragelidid inuu suubiyo, dembigii ou yeelo lahay adna intiisii oo kalaa yeelanay. Marka waxa wanaagsan marka in laga digtoonaado oo laga shaqeeyo wanaag. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara." Waa arrin weyn oo nagu filan xaqiiqatan.
Waa fahmay, Macalin Xasan. Waxaa isticmaala inta badan social mediaha rag iyo dumar labadaba way isticmaalaan. Bal ka waran saameynta labadooda, kee u badan uu ku yeeshaa, ma dumarka mise ragga?
Horta labadoodaba saameynu ku leeyihi, haba lasii kala badnaado oo ha loo sii kala awood bato. Waxa weeye waxa aada maaragtay ugu badan waa dumarka oo badanaa ku dhaqma arrimaha qaar aa fiicnayn. Qof gabar saaxiibteed oo kale ah sawirkeedii intay soo qaato inay soo dhex dhigto. Dadku hadday dad walaalaa yihiin ama dad saaxiiba ay yihiin, badanaa waxyaaba badan xog hoose isla ogyihiin, waxna kalama qarsadaan. Marka qofkii marka sawirkiisi yaa lasoo qaadaa, waa lasoo dhigaa, waxbaa lagu kor qoraa. Ragguna waa suubiyaanoo dumarka keliya maaha, oo dumarka keliya ficilkaasi kuma dhaqmaan, ee waxaa ku dhaqma ragga.
Adiga ahaan, Macalin Xasan ahaan, akoon ayaad ku leedahay social mediaha. Sidoo kale waad aragtaa inta badan oo waad ku dhex jirtaa oo waxyaabaha inta badan waxba kaama qarsan oo waad la socotaa. Adi ahaan maxaa kugu yaab badnaa intaad isticmaalaysa social media?
Aniga horta xaqiiqatan markii la yidhaha aada uguma badni. Haddii aan maaragtay galana waxyaabaha fiicfiicana ka fiirsadaa. Laakiin maalin dhexdaasa waxaa dhacday wiil iyo gabar isqabayaa kala tegi. Marka dad isqabay oo reer isku ahay, waxyaaba badan isla wadaagaan, waxyaaba badanaa lakala hayaa. Waa kala tageen. Aduu arrinkaas weliba waxbaan ka galay ani, fadhigaas waxbaan ka fadhiista gartaas. Wuu soo qaaday social media soo dhex dhigay waagii xaaska oo ahay xaas ay ahaayeen, sawiro oo ka qaado midna iska qaaqaawnay oo aan wanaagsanayn. Marka waa ficil xun waaye, wax oo maaragtay nagu soo kordhay Soomaali haddaana.
Adiga ahaan waa wixii kugu yaab badnaa oo aad aragtay?
Waa badan yihiin, waxyaabo badan waaye markii la yidhaha wixii ugu yaabka badnaay, laakiin yacni lama soo qaban karo, kow iyo laba lama dhihi karo. Waxyaabo kasii darana cajiibaad arkaysaa. Marka waa laakiin waa ficil qabiixa, waxyaabihii nagala reebay ee xunxumay waay, ee haddana bulshadeenii ay sii tabaaxayaan oo dhalinyaradii jiilba jiilka uu ka dambeeyey wuu kasii fidno badan yahay. Oo maalin ma jiro zaman ilaa waladii yani bacdahu asharu minhu, yacni maalinkaas ka kasii dambeeya kasii shar badan, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibaato badan wuu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay. Waxaan dhihi lahay marka dhalinyarada dhinaca wanaagga u isticmaala.
Waan gartay. Social mediaha wuu fara badan yahay. Waxaa jira Facebook, Twitter. Waxaa kusoo kordhay dhowaan ama sanadihii u dambeeyey kusoo kordhay TikTok program ay dhahaan, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay zaaid u isticmaalaan, weliba dhinaca dumarka, kaasoo aad arkayso in waxyaabo badan oo xunxun lagu soo bandhigo. Bal ka waran kaas asagana?
Horta kaas waa soo kordhay. Dad badanoo wanaag u adeegsana waa arkay, waa aragnay, waa la arkay. Dad badanoo xumaato u adeegsana waa la arkay, laakiin waxaa umalaysaa inuu asiguna maarata aada usii shar badan yahay oo dhinaca aada sharta loo sii adeegsada asiga, oo weliba dumarka u badan yihiin. Horta markii dumarka la leeyahay, dumarka xuduuday leeyihin islaamka, waa inay ku dhowrsanaadaan diintooda, ilaaliyaan cirdigooda iyo sharaftooda, ilaaliyaan xijaabkooda. Diinta yacni wax xijaabkii iyo asturkii iyo dhowrsanaantii, cifaafadii, wixii o dhan waxay soo gelayaan diintay soo gelayaan. Marka waxaad arkaysaa in dadkii intay hees isdul saaraan ay ka buuxiyaan, dhinac walbo aad aragtidna loo isticmaalo. Marka sawirkan aad adigii oo lagu yaqaano oo fulaan fulaan ah ya aada hees isdul saartay, ya bacdayn aad banaankii aad isi soo dhigtay, adigii oo ficilkii iyo actionkii suubinaya, waa khatar cadiima, waa qaatimo xuma haddaa markaas ku dhimatid. Laguma ballan qaadin naftaadu inay maaragtay sii joogeyso. Ficil aafaafinaysidoo munkara oo loo baahnayn waa. Marka aniga waxaan isweydiiyaa, ma waalidiintooda ka seexday gabdhahan oo mase walaalihii la dhashay waa laga soo fogaaday, mase dhaqankii maaragtay ma waxaana soo gaaray dhaqamadii kale bedelaay? Waa diinteenna annaga haddaan Soomaalina, alxamdulilah, islaamka ah aad ayaan ugu dhaqanaa bulsho weynta markii laga dhex fiiriyo kale islaamka.
Macalin Xasan, waan gartay. Waxaa kaloo jira barnaamij ay dhahaan on prank oo kusoo kordhay asagana social media, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay zaaid u isticmaalaan, xiliyo horena aan la isticmaali jirin, weliba xiliyo dambe isticmaalkiisa uu zaaid usoo batay. Tusaale ahaan, muuqaal adiga oo aan ogeyn in lagaa duubo. Bal ka waran ayadana diinta islaamka maxay ka qabtaa? Maxaa ka imaan kara in qof wuxuusan raali ka ahayn ama uusan ogeyn lagu sameeyo?
Horta walaalka inaad dulmiso waa laga fiican yahay, inaad khiyaantidna waa laga fiican yahay. Waxyaabo badan oo fitana oo dhacayana aakhir zamaanka waa la arki doonaa, waa naloo sheegay. Tanna hadda maalin walba wixii soo kordhaya oo sii socda fitantii kamid tahay. Ilaahay In lala jahro xumaatadii. Marka qof walaalkaa ah inaad asoo ogeyn wax ka duubtid ama meel aad wax ugu dhejisid, waxaa rabtid markaas ha ahaadaan, waxa ka duubaysa waxay rabaan ha ahaadaan, waa khiyaano. Haddii walaalkaa marka aada khiyaantay, horta maanta maalna ahayn, waxaa jira xisaab. Wixii maanta aada hormarsatid oo wanaag ah, beriyaa lagugula soo bixinaya. Hebel ninka la yidhaah waa qaadaar, waa dhagaroow, calaynaa lagaa dul taaga. Waxaa la leeyahay haadihi fulaan binu fulaan dhagartiisi waay. Inaa marka dadkii gaal iyo islaam kuma banaana inaad wax aada dulmisid, oo Ilaahay asaa dhahay: "Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalimuu." Aniga nafteyda Ilaahay wuxuu leeyay waxaan ka xarimay dulmi, haas dulminina, haas xaqiirinina. Ma garat? Marka waxay noqee qof walaalkaa ah dulmi aad kula kacday. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama waa marka dulmigu maalinka qiyaama waa mugdiyaalo, godcur waay, naartaa ku daadanaya. Marka waa arin sideedaba khabiis ah oo xun, qof walba oo muslimana looga baahan yahay inuu ka digtoonaado in aad qof muslim ah ama qof kale aad wax ka duubtid oo aad ku khiyaantid. Naftaada ma ogolid in aad wax xun ku dhacdid ama foolxumo ay ku dhacdo, ma ogolid. Ha u ogolaanin marka naftaada wixii dhibayey walaalka ha gaarsiinin. Yacni adiga haddaada ogolayn in ay meel musiibo kaaga soo dhacayso, ma ogolid inaad dhex geshid, ma ogolid. Tan oo kale waa musiibadii foolxumo lagaa faafiyey ama wax inta lagugu yeeray lagaa duubay, waa khatar cadiim ah, waana ku badan tahay. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa in arrinkaas layska wacyigeliyaa.
Waan gartay, Macalin Xasan. Ma la dhihi karaa doorkii culummada ee wacyigelinta bulshada ayaa hooseeya oo dhibaatooyinkan oo dhan in waxyaaba xunxun dadka ay soo bandhigaan keenaysa? Ma la dhihi karaa doorkii macalimiinta ayaa meesha ka maqan ama culimmadii?
Xaqiiqatan markii runta laga hadlo, qof walba waa ogyahay doorka culamada. Social media muxaadaro ayu noocaha ku jirta, wacyigelin oo dhan ha ku jirta. Marka waa buuxaa, laakiin waxaa dhiman tan oo kale in si idaacaduhu in ay soo jeediyaan oo bulshadii la wacyigeliyo, qof walba gurigiisa lagu gaarsiiyo, waktina laga siiyo oo wakti loo huro, sida adduunyada iyo ma waxa la raadinayo qaarkood wakti loo siiyo, aakiradana inay u siiyaan idaacaduhu. Arrimahanoo kalena looga hadlo iyo xumaatada ay leedahay. Wanaaggana waa in la hormariyaa qofkii wanaaggaada ku dhaqma iyo faa'iidada uu leeyahay, dadka sida uu uga hormarayo. Marka tan waa kaalinta looga baahan yahay in idaacaduhu aad maaragtay hadda arrimahan soo kordhay aada looga hadlo oo dadkii laga wacyigeliyo in ay wakti ka siiyaan, fursado fiican ay ka bixiyaan. Hal maalinoo ama hal saac oo aad kheyrka u shaqayday oo Ilaahay aada ugu dhowaatay, hal saaca waxay ka fiican tahay kumanaan kun oo dollar aada ku heshid. Waa siga dhahay Nabiga caleyh isalaatu wasalaam: lian yahdiya Allahu Cali bani Abi Daalib, sababtaada inuu Ilaahay ya ku soo hanuuniyo hal qof oo gaal ah khayru min xumar nicam. Waagaas waxay jeclaayeen Carabtu geela. Marka geela kuwiisa gedgaduudan, meesha hadda dollarka geelaasa ugu jira ayaga, geela kuwiisa gedgaduudan ayaa kaga kheyr badan.
Waan gartay, Macalin Xasan. Sidee looga hortegi karaa marka dhibaatooyinkan oo dhan ama loo xakameyn karaa, bulshadana waxa wanaagsan loo tusi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa horta dadka oo isticmaalo badana ku dhaqma, horta Ilahay ha ka cabsadaan, ha iska daayaan. Marka sida looga hortegi karo, qof walba waa inuu wanaagga ka shaqeeyo. Adduunyadan waxaa naloo keenay cibaada, inaan Ilaahay caabudno. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wax kale oo naloo abuuray ma jiraan. Ilahay waxau dhaha jinni iyo insi wax kale uma ana inay ani i caabudaan maan, wax kale uma ana abuurin. Dadka marka waa in cibaadadii Ilaahay, waxaa laga yaabaa qofkii salaadii inay uga tagto duur, waxaa laga yaabaa caawo dhan so uu soo jeeday salaadii subax inay ku dhaafto oo salaadii uga tagto oo diintii ama shaqadii ama camalka uu aadi lahaay ouna aadin. Dhibaatada ay leedaho aan soo sheegnay waay. Marka dhibaato weyna ku sugan qofki inuu marka uu noqdo qof wax maqabsada ah oo dantiisiiba ah kaafi karin, dantiisi asigana waxa isku tirin, dadka ummadana aad wax u tirin. Marka meeshii laga rabo inuu Ilaahayna caabudo, naftiisana ou wax u taro, labadiiba meeshii ka baxayaan. Lidaalika dadka hadda soo saara mobeelada, wadamada soo saara, waxaa lagu leeyahay ilmahooda waa ka ilaaliyaan mobel. Haddii marka mobeelkan loo dhiibo, qofkaanu wou hilmaamaa camal badanoo ou suubi lahay ama horumar badan ou suubi lahay aa burburaya. Lidaalika marka annaga waa naloo soo suubaa, waa naloo soo dhiiba, laakiin ayagu ma wataan. Marka haddana waxaad arkay ilmihii iskoolka dhiganayey iyo ilmihii dugsiga dhiganayey oo loogu talagalay inaan loo gadayo, cunug yaroo weliba aqaan gaarin, ilaa aan kugu dhaariyey, mobile loo dhiibay, haddana qof wax bartay ah, waxa xunoo dhan oo suubina oo ka fiirsanaa, wanaagba ka dhegeysa ma, waxa xunoo dhan ka adeeg ka fiirsanaa. Marka waxay keenay marka xumaatadii dhibaato weyni keenay in uu qofki kusii tago, kusii fasahdo. Hadda maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday, wiil yaraa waxaa ku qayliyey eedadiisuu la jooga, waa ku qayliyeen, waa canaanteen, Hindiga iyo waxaasna waa fiirsan jiray. Markii la macalinkiina waa garaxay. Waxaa dhacda marka cunugii intuu meel xarig kusoo xirtay oo qoorta gashaday, waa isla tuura. Qof marka ka agdhawaaya isla markii ka badbaadiyey. Waa arrin waaqic ah oo dhacay waaye, sugan la ogyahay. Waxaas marka waxay ka imaadeen social media,
waxyaabaha xunxun ee la daawanayo.
Waxyaaba xun ee la daawanayo. Marka Ilaahay ka cabsado, owlaadiina waxa weeye u aabadayo, khayrka u horkaca, ka daaya telefonba telefonku ka qaalisan yahay ilmihii loo gadaayo, telefonba telefonka uu kasii casrisan yahay ilmihii loo gadaayo, ilmihiina inta weefa loo geliyay ay wax walba habeenkii ay fiirsanayaan. Waxaa la ii sheegay habeen laba gabdhood oo yaryaroo iskool dhigta, dugsina dhigta, waalidkood sheegaa baan ka maqlay, laba telefonay kala haystaan, midna Waslaana jifta, midna Islii. Bustaa lala hugtay, habeenkii o dhanaa la ciyaaraa game. Cunugaas marka subaxii markii la yidhaha iskoolka aad, muxuu baranaa? Qalbigii dhagaxuu noqday, xaloo dhan uu soo jeeday, meeshuu ku hurdoonaa.
Marka ma la dhihi karaa waalidka naftirkooda qeyb ayay ka yihiin in caruurta ama dhalinyarada social media isticmaasha, weliba sida xun u isticmaala, aas-aaska guriga dhanka waalidka oo laga jiiftay ama qaldan ayaa sabab u ah?
Horta waalidkeennii hore kheyr Allah siiyo, waa wanaagsanaayeen. Kan hadda dambana waa dhexdhexaad. Waxaa kasii dara midka hadda soo socda. Cunugu markuu dhashay inay telefon u gadaan ama kuwaas laga yaabaa oo ay u siiyaan, xaqiiqo waay. Waalidka hadda zamankan maraya ee raba ilmahooda inay ilmo anfacay noqdaan, sababaa u tihiin waa dhihi karaa, laakiin sabab waxaa usii noqonaysiin inaa ilmaha mustaqbalkooda abaabi'idin. Sabab adinkaa usii noqonayo, waxaana sabab ugu noqonaysiin taleefanada aa u gadaysiin. Shaki horta kama jiro inay waalidku social media taleefanada inay ayaga gadaan, wax shakiga kama jiro. Cunugaaba lagu sasabaaba, waa laba iyo saddex iyo afaraa taalla. Hooyadii haddaan la gadin, odagii la dirire, heshiis iyo nabadu ma jira, ma dhacayso. Hooyadii marka mustaqbalka cunugan ka fikeri ma oga. Waxay is leedahay markaan ciyaartan oo ku jira hakaa daayo, ama iyadiyaa laga yaabaaba inay ku jirto bacdayn. Marka waxaan leeyahay ilmihiina mustaqbalkooda ha hiigsadaano inay hadhoweeto dadka anfaca ay noqdaan, ayagu mobeelada ay soo saaraan, ayagu maaragtay waxqabad weyn ay soo bixiyaan. Ha ku mashquulinina marka social media iyo telefone iyo midkan yarka maaragtay TV inta lasoo gado meelaha khatarta loo geyna ayaa lagu mashquulin.
Macali Xasan, waxaan ku jirnaa ama gebagabadii barnaamijka aan soo gaarnay muuqaalka bulshada. Sidee is leedahay waa loo xakameyn karaa ama waa loo joojin karaa dhibaatadan faraha badan ee social media?
Social mediaha waxaan leeyahay horta gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Qaaliqii ina abuuray, ina barbaariyey, ragga dhalinyarada ah iyo gabdhaha dhalinyarada ah waxaa ina sugaya arrimo badan. Hooyadii beriyaa tahay, aabihii beriyaa tahay. Ha laga gudbo arrinkan waxyaabaha xunxun loo adeegsanayo. Qof walaalkaa ana ha ceebeynin oo wax ceeba inta ka qaadid ha sii ceebeynin. Waxaa la yidhi xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Man satara caybo muslimin satarahu Llahu fi dunya walaakhira." Qof muslina la yidhi, qofkii arka ceebtiisa ee astura, addunya aakhira ceebtiisa la astura. Yaa marka laga dhigin in foolxumadii banaanka la keeno. Ee haddii xataa aad aragtid, looma baahna inaa ceebtaas, ee waa inaad qofkii u nasteexaydaa, laab la gashaa, aad tiraa: "Waxaan foolxumo waa, iska daa, ha suubini mar dambe, jooji." Bacdayna aada dadka mar dambe aada sii sheegin. Haddii kale qalaa'iqdaa lagugu ceebayna adigana. Yaa dadka la ceebaynin. Sawirada qaaqaawan, gabdhaha qaaqaawan ee lasoo dhigaayo social media, iyo kuwii ayagoo heesti la qaadayo lasoo dhigayo, iyo kuwii ayagoo iljabinayo lasoo dhigaya, ha laga tanaasulo. Tii reer le reerkeeda ha dhaqato. Reer badanaa ku dumay. Xuquuqdii qof walba saareed ha qaato oo ha adeegsado. Waxyaabahan social mediahana hadda maanta haddaa adiga kusii wadaada, kuwa inka dambeeya kasii daraa doona. Marka ummadda waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Dadka loo gadaayo oo lagu shubayana ha laga daayo. Ilmaha yaryarka iskoolada iyo diinta iyo kheyrka barta ha laga daayo. Taas waxaan kusii darayaa gabdhahan hadda kusoo batay Islii oo bikibikiga ama mootada raacaya, waa xishoodkiisii yaraanay. Xishoodkana nabigeena lagu ammaanay: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Dabeecad weyn aan ku yeelnaa layiri. Nebigu waa ka xishood badnaay gabadha bikaaradaha. Gabdhihii hore ee Carbeed qolkooda lagu xiri jiray, banaanka uma soo bixi jirin. Maalmaha ciidda a la soo bixi jiray. Xataa hadday fasax yihiinba, ciidda waxaa sunno ah in gabdhaha banaanka loo soo saaro. Gabadhaas qolkeeda ku jirta nebigu waa kasii xishood badnaa caleyhi salaatu wasalaam. Marka maaha marka hadda maanta in loo bedelo in banaankii la yaaco, in tele maaragtay qad iyo maaragtay YouTube iyo adduun layska gado ma aha. In lagaa dhaxlo xumaato oo biri qiyaama laguu soo fadhiisiyana ma aha. Marka waxaan leeyahay mootooyinkan aad raacaysiin Adinkoo gabdho xijaaban ah ama qaarkood ayna xijaabnayn, lugaha la maaratay labada dhinac laga siiye maaratay, ya waa ficil xun. Gabar xishood lana uma suubanto, waana wax ceeb ah. Gabdhaha ha ka digtoonaadaan, ha iska daayaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaan kaloo lay gabdhaha waan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan: war qof walba maalinaa la qaadayaa, adduunkan waa laga socdaa oo waa laga tegayaa, lasii joogi maayo. Wanaagga ka shaqeeya oo maaragtay in Ilaahay inta laga cabsado, waxyaabaha xunna laga dheeraado, wax wanaagsanna la suubiyo, dad ah maaragtay wanaagsan la noqdo. Saas ayaan ku dardaarmaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Toddobaadkanna waxaan kaga hadlaynay dhibaatooyinka social mediaha uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana marti iigu ahaa Macalin Xasan Warsame oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdishakuur Faarax Cigale. Waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamada quruxda badanna iga gacan siinayey Cabdirashiid Obsiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaas iyo ammaana Allah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.